Warqadan halkan idinka muuqataa waa baasaboorka dalka Jabuuti. Rag badan oo aqoon-yahan, mufakir iyo sidoo kale siyaasiyiin leh ayaa ku dhowaad 20kii sano ee ugu dambeeyey gebi ahaanba u rahmanaa loona haystay xiniyahooda buuggan yar ee dalka Jabuuti. Warar dheeraad ah ayaa, daawadayaal, ka soo kordhay dowladda dalka Jabuuti oo qorsheynaysa in tiro badan oo madax dhaqameed leh, oo ganacsato leh, oo siyaasiyiin leh ay gebi ahaanba dib uga ceshato baasaboorkaasi ay siisay, islamarkaasina ay gebi ahaanba dib ulala noqoto. Haddaba xogahan waxaan ku dul istaagi doonaa shakhsiyaadka hadda ugu horeeya ee ay dalka Jabuuti shaacin doonaan inay dhammaantood kala noqdeen baasaboorka dalkaasi Jabuuti oo iyagu ahaa mid tabalcaara ah, islamarkaasina inta badan ujeedka dowladda Jabuuti ay u siisay xubnahan baasaboorku ahaa keli ah in danaha dalka Jabuuti laga hirgeliyay gudaha Somaliland. Laakiinse waxa ay talo faraha ka haaday markii uu aqoonsiga Somaliland yimi, islamarkaasina Israa'iil ay si wacan u garowsatay inay Somaliland xaq u leedahay in ay aqoonsi ka hesho badi wadamada adduunka, Israa'iilna ay noqotay ciddii jebisay deerkii 30-ka sano ku taxnaa shacabka Somaliland. Taa beddelkeeda, hogaamiyaha macangaga ah ee dalka Jabuuti, keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu qaaday tallaabo aan fariir ku noqotay shacabka Somaliland. Waxa uu xidhxidhay islamarkaasina uu xabsiga ku guray magaalada Jabuuti ee caanka ah kumanaan ka tirsan shacabka Somaliland, laakiin u dhashay dalka Jabuuti oo kasoo jeeda beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha dhexe ee Isaaq, kuwaasi oo xaafadda ay degan yihiin ee Katiza ugu dabaaldegay aqoonsiga ay Israel ka heshay Somaliland, maadaama uu yahay dhulku dhulkoodii, islamarkaasna ay yihiin shacab jecel dalkooda. Ismaaciil aad buu u xanaaqay, waxaanu ballan qaaday in tiro ku dhowaad 50 dhalinyaraha oo ciyaal ah uu xabsiga weyn ee Gabood geeyey, isagoo sheegay in haba yaraatee halkan laga maqli doonin wax Somaliland la yidhaahdo. Sidoo kalena waxa uu albaabada iskugu awday oo uu xidhay safaaradii ama sidoo kale xafiiskii siyaasadeed ay Somaliland halkaasi ku lahayd. Haddaba tallaabadaasi sidoo kale waxaa dheeraa dalka Jabuuti dhexda ayaa uu xidhay. Xasanna waxa uu ka caawiyey helitaanka ila diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo uu si toosa ugagala dagaalamay aqoonsiga Somaliland. Xasanna waxa uu dalka Jabuuti ku tegay booqasho, waxa uu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanay labadeeda oo wada joogaaba la hadleen xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio, iyagoo kala hadlay sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Hadda ninka intaasoo dhan islaba rogaya islamarkaasina bilaabay dagaalkaasi diblomaasiyadda waa hogaamiyihii dalkaasi Jabuuti. Wararka qaar ay warbaahinta Dhigaal helayso ayaa waxay hoosta ka xariiqayaan in dalka Jabuuti uu haddana qaadayo tallaabooyin tirabeel ah oo uu kaga aarsanayo shacabka Somaliland, islamarkaasna baasaaboorradii tobalcaarada ahaa uu kaga noqonayo. Haddaba shakhsiyaad badan ayaa lasoo shaaciyey, shakhsiyaadkaasi oo dabcan intooda badan is yaqaana, laakiin qaybo ka mid ah ayaan dul istaagi doonaa shakhsiyaadkii danaha dalka Jabuuti ka adeega islamarkaasna u shaqeeya dalka Jabuuti ee ku sugan gudaha Somaliland. Waana shakhsiyaad la yaqaano oo gebi ahaantoodba maysan jirin cid badan oo ka jawaabtay daandaansiga iyo sidoo kale faragelinta iyo kibirka Ismaaciil ku hayo Somaliland. Shakhsiyaad fara kutiris ah ayaa ka jawaabay. Caaqil Jaambiir baa ka mid ah shakhsiyaad ka jawaabay, laakiin isaga qudhiisa baasaboor Jabuuti ah buu leeyahay. Halkan ayaa uu yaalaa sawirkiisu, haddaad rabtana waxaan kuusoo dhigi karaa halkaasi, laakiin waa laga ceshtay. Laakiin nin qoyani biyo iskama dhowro ayaa uu kaga dhigay oo afkuu furtay, islamarkaasina waxa uu shacabka Jabuuti ugu bushaareeyey nidaamka daaquudka ah ee dalkaasi ka taliya Ismaaciil hogaamiye uu gebi ahaanba saaxadda ka bixi doono. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka mid ah shakhsiyaadka baasaboorka dalka Jabuuti sita, oo aana shakhsiyada ugu saameynta badan leh, islamarkaasna isagoo aan xataa ka hadlin duulaankii lagu soo ekeysiyey deegaankiisa ee beesha Ciise ay ku rabtay dhulboobka inay kaga qaadato beeshaasi Samaroon. Sidoo kale waxaa ka mid ah Barkhad Jaamac Batsun, waa xildhibaan golo baarlamaan fadhiya, codka ugu badan ee Somaliland ku fadhiya, laakiinse baasaboorka dalka Jabuuti buu haystaa, islamarkaasna ilaa iyo hadda kamuusan jawaabin hadallada deelqaafka ah ee hogaamiyaha dalka Jabuuti, waaxiisa wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubnihiisa wasiiradiisa ee ka tirsan dalkaasi Jabuuti ay sida maalinlaha ugu geysanayaan. Afka ayaa uu laba liira saartay. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararka qaar ay sheegayaan qaybo badan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Kuwaasi oo gebi ahaantoodba haysta baasaboorka dalka Jabuuti. Dhanka siyaasadda markay ka nimaadno, shakhsiyaad kala duwan oo saameyn tusaale ahaan kule dhanka warbaahinta ayaa jira, kuwaasi oo laga reebo shakhsiyaad ka mid ah. Inta kale dhammaantood waxa ay aamusan yihiin, islamarkaasina hadli maayaan, haddii kale baasaboorka lagala noqonaya. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in uu jiro qorshayaal ballaaran oo dalka Jabuuti uu ku doonayo inuu faragelin toosa ku sameeyo, isagoo isticmaalaya hay-adihiisa laamaha sirdoonka oo sida rasmiga ah ku dhowaad 20kii sano ugu dambeeyey uga howlgalayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee kala ah Boorama iyo Hargeysa. Dowladda Jabuuti waxay si cad u muujinaysaa mowqifkeeda ku aadan, ayaa la leeyahay, arrimaha taageerada midnimada Soomaaliya. Taa beddelkeedana xogayaha guud ee u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Jabuuti waxa uu markii ugu horreysay si rasmi ah u sheegay in uu si weyn u taageersanayay arrimaha midnimada ee Soomaaliya. Marka laga yimaado arrimaha Soomaaliya inay taageerto, Jabuuti waa dalka keli ah ee doodii ka dhacday UN-ka afkiisa ka ilaaliyay inuu soo hadal qaado magaca dowladnimada Somaliland, iyadoo wakiilka Jabuuti ee dalkaasi u fadhiya Qaramada Midoobay uu si cad u sheegay inaanu haba yaraatay aqoonsanayn wax Somaliland la yidhaahdo, isagoo dabcan hadallo aflagaada iyo ihaano ah u geystay shacabka Somaliland. Tallaabadan ay qaadi karto dalka Jabuuti ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli maamulka iyo sidoo kale dowladda Somaliland ay dhowaan mamnuuceen duulimaadada dhanka diyaaradaha ee dalkaasi Jabuuti laga leeyahay, taasi oo dabcan iyaduna muujinaysa fallaadh cad oo ah in aanay waxba iskugu hadhin Somaliland iyo nidaamka keligitaliska ah ee dalka Jabuuti. Ismaaciil markan waa uu issoo qaawiyey, waxaanu diyaar u yahay in dagaal siyaasadeed, mid af iyo sidoo kale mid gacanba oo kusoo qaada Somaliland. Ilaa iyo haddana shacabka Somaliland in badanoo ka mid ah kumaysan baraarugin dhagaraha qarsoon ee ku dhowaad 30-ka sano Ismaaciil u maleegayay jiritaanka umadnimada dowladnimada Somaliland. Laakiinse markan waxaa muuqata xaqiiqada dhabta ah ee ku aadan in shacabka Somaliland si tartiib tartiib ah ay ugu baraarugayaan guud ahaanba xaaladda dhabta ah ee Ismaaciil iyo sidoo kale nidaamkiisu ay ku wajahayaan Somaliland. Sidoo kale arrintan ayaa imanaysa xilli ay si weyn u xumaaday xidhiidhka labada dhinac, kadib markii dowladda Jabuuti ay dhowaan dalkeeda ka caydhisay iyadoo xataa wakiilkii Somaliland u joogay gudaha dalkaasi Somaliland, Somaliland wakiilkii u joogay Jabuuti markii ay caydhiyeen. Laakiin taasi guud ahaanba waxay si cad u muujinaysaa halka la kala taagan yahay. Labada dhinacna waxba iskuguma hadhin, waxba dhowran mayno, dhagaxaanta soo daa ayay taagan tahay. Haddaba dhinacyada laga filan karo in hadda shacabka Somaliland ay si rasmi ah ugu baraarugaan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta aamusan ee gebi ahaanba aan ka hadlayn daandaansiga, haddii ay tahay xubnaha baarlamaanka marka laga reebo shakhsiyaad fara ku tiris ah, madax dhaqameedka. Qaybo badan oo madax dhaqameedka Somaliland waxa ay sitaan baasaboorka dalka Jabuuti. Marka laga tago iyagana shakhsiyaad fara ku tiris ah, ma jiro nin hadal cad Ismaaciil u sheegi kara oo odhan kara: "Joojiniyo faragelinta aad nagu wado, islamarkaasina ku eekow danahaaga. Xasan, haddii aad la shaqaynayso iyo haddii aad midnimada Soomaaliya taageerayso, waxaan kugu leenahay inaad ixtiraamto jiritaankayga." Aday taasina ku taallaa, waa optional, adig ku furan. Laakiin xubnahaasi way aamuseen, liidkay raacayaan. Xubnaha sida weyn ay diiradda Somaliland u hayso waxaa ka mid ah Barkhad Batuun. Barkhad Batuun waa xildhibaan cod badan kusoo baxay Somaliland, dadkeeda u hogar baxeen, laakiinse waxa uu ka doorbiday inaanu Jabuuti haba yaraatay u jawaabin ee uu aamusay oo afkiisa laba liira saartay. Daawadayaal, qodob wareedka intaan ayaan kusoo koobaynaa wararka kasoo kordhay duulaanka ay dowladda Jabuuti kusoo dumaysa Somaliland iyo kala noqoshada baasaaboorradii tobalcaarada ahaa ee siisay shakhsiyaad haldoorka Somaliland ah. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doonno, nooli kulante.